Gogosha naarahaanu idiin hayna, gogol damboo nabada idinma hayno, anuna taasaanu idinla qaadanayna. Waxaana inoo ballana Garaad Jaamacow, Garowe inoo ballana. Mar haddaad joog wada dhulkaagii ku deeqi waaye, waynoo iyo Garowe. Maxamed Siyaad Barre waxba naga qaadi waaye oo yidhi dunidaba waa buufinaya. Marka adeer malaa dee warlaan baa naga ka haysta, Isaaq kaa haystee, hana moodi inaad heer qura eryanayso. Isaaq oo dhan baa waxa weeye baa kuu diyaara. Ceergaabana dee idinkaa ka baxay, annagu idinkama saarin, caruuriina soo sarqaamiyey. Marka annagu taasaanu idin haynaa iyo ku biyo caba garaadadow.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno garaadkii Isaaq oo hadlay oo yidhi: annagu Harti waxaan u haynaa iyo garaadada beesha Dhulbaantaba iyo Daaroodba waxaan u haynaa annagu gogoshii naarta ayaanu u dhignay. Annagu kol hadday diideen baaqyadii nabadda aanu u diraynay, dhegtaana intay ka maqlaan ee dhegtaana ay ka sii danayeen, mar dambe annagu ugu baaqi mayno Daarood nabad. Colaadba colaaddaa ay qaateen baanu la qaadanay, dagaalkaa ay ku dhawaaqeen baanu kula dhawaaqnay, wixii ay ka helaan yaanay waxba naga siin. Waa garaadkii Isaaq oo kabaha la dul maray, si xunna u karbaashaya, maydgaraacaya Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Harti Biriq ayuu si xun u garaacaya, u meydgaraacaya garaadkii Isaaq. Haddii Dhulbahanto ay diideen nabadii loogu baaqayey ee garaadada beesha Dhulbahanto intay taana ka maqlaan taana kasii danayeen, Warsangelina qorigii dabka lahaa ee la wareegayena Warsangelina qabadsiiyey, salaadiinta Warsangelina iyagu ay isku maqan yihiin ee isku raacaya inay qaataan colaad iyo dagaal inay ka ridaan magaalada Ceer Gaabo. War wuxuu ihi magaalada Ceer Gaabo adeer waa la garanaya ragga iskale inay Isaaq iska leeyihiin, inay iyagu ay ka dambaabaan. Waa magaalo adeer Garxajis, marka laga sii imaado waa magaalo Habaryoonisa, gaar ahaan Muuse Ismaaciil ayaa laabta u garaacda. Waxa kalou garaadka Isaaq uu sheego uu yidhi: annagu Harti yaa kamaanaan eryin magaalada Ceer Gaabe, kamaanaanaan saarine, iyagaa iska saaray Harti, iyagaa iska saaray magaalada Ceer Gaabo. Haddii nabada annaga ay nugula noolaanayaan, ha nugula noolaadaan. Inamada yaryar ee soo sirqaamay ay ku idhaahdeen orda khalaalaasa soo geliya magaalada Ceer Gaabo ee aan dhangadaynay, ee habeenkiiba uu Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo cabaayo, uu kolba wax ku baaqayo, kolba wax ku dhawaaqayo, kolna Isaaq uu ku sheegayo sac, kolna Isaaq u kala fataalayo. Yaa war wuxuu idhi annagu maanta dagaalkaa magaalada Ceerigaabo ayaa Isaaq mideeyey. Isaaq marka hore hadduu Daarood ka sii jeeday, marka waanu ku soo jeednaa buu idhi. Wuxuu idhi waddadii aan awowgaa marinay ee aabbaha aanu marinay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aanu marinay ee Siyaad Barre aanu marinay ayuun baan adigana ku marina. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waxaad ka hesho waxbaa ha naga siin. Waxaa kaloo garaadka Isaaq uu yidhi yaa ballantu waxa weeyaan inaanu Garoowo tagno. Kol haddaad Garaad Jaamacow dhulkaagii aad joogi weyday, uu dhulkaagu ku deeqi waayey, ood habeen iyo maalin aad leedahay magaalada Ceergaabaan weeraraya, war annagaa kugu soo weerara oo magaalada Laascanood weerar toosa kusoo qaadayna oo tegayna yoocadii iyo xuduuddayadii. Ilaa intaan xuduuddayada aanu tegaynana dagaalkaas waa soconaya. Wuxuu ihi dagaalkaas wuxuu u dhexeeya waa Daarood iyo Isaaq, waa la kala baxay. Mar dambe nabad dambe oo Isaaq ay odayaashoodu ku dhawaaqayaan oo haba yaraate ma jirto. Garaadkii Isaaq oo dhan baa hadlay oo yidhi nabad dambe laguma baaqayo. Colaadaa ay qaateen iyo dagaalkaa ay qaateen ayaan annagu aanula qaadanay garaadada beesha Dhulbaanto iyo Daarood oo dhanba. Haddii Harti iskugu habar wacday ee Daarood iskugu soo habar wacdeen magaalada Laascanood ay yidhaahdeen waxaan weerarnaa magaalada Ceerigaabo, adeer magaalada Ceerigaabo magaalo lasoo weerari kara maaha, magaalo dhayal dhayal lagu qabsan kara maaha, sidii magaalada Laascanood oo kalena maaha magaalada Ceergaabo. Ceergaabo adeer waxaa kasoo horeeya rag libaaxya ah, rag qoodhaa ka soo horeeya. Wallaahi sidaad ugu jabteen ayaad ugu jabaysaan mar kalena magaalada Ceer Gaabo. War Ceer Gaabo afarta waddo ee soo galaba Muuse Ismaaciil baa degan, Muuse Ismaaciil ayaa degan. Warsangeli waa la ogyahay de Baran iyo wixii kasii shisheeya ayuu Warsangeli degaa meesha. Adeer waa laisku ogyahay. Haddii adeer nabad lagu wada noolaan waaye, colaad baa lagu kala tegaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa yaa Dhulbahante yaa kal xishoota ma lehee kal cabsootuu leeyahay Dhulbahante. Markaa Dhulbahante xishoodkii waa xishoon waayey, nabadii lagu baaqayay wuxuu moodayeyba Isaaq inuu cabsoonayaba, ee laakiinse Isaaq ma cabsoonayne, adaa wax lagula doonayay.
Hadhow tolaad odhan doontaa Dhulbahantow waana la xasuuqay, waanu baabaanay, hayay noo soo gurmaday. Nabadna waa diiday garaadada beesha Dhulbaanta. Nabadda maalin walba odayaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo coqaasha iyo waayeelka Isaaq ay habeen iyo maalin ay ugu baaqayaan, garaadada beesha Dhulbaanta iyo Harti iyo Daaroodba intay dhegtaa ka maqlaan ayay dhegtaa ay ka sii daynayeen. Hadhow toolana marka la xasuuqo ee la dhangadeeyo ee jab xoogan la gaadhsiiyana, waa kuwa ooyayale Isaaq, Isaaqoo Midoobay iyo Isaaqoo israacay forever noloshooda dhinacooga dhulka lama dhigin. Daaroodna 1988-kii halkii la mariyey, waddadii caddeede ee la mariyey ayaa la marinaya. Wallaahi aan markan aan nabad aan layskugu baaqayn oon laysku naxariisanayn oon laysku turaynin, ninba taagtii rogmay, ninba taagtii rogmay. Waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax karitee. Daaroodow, in badan waa joogsan weyday, in badan, in badan waa joogsan weyday. Geed dheer iyo geed gaaban bay Isaaq wuu idinku baaqay: war nabadda qaata, war walaalayaalow, nabad baa naas la nuugale, war nabaddaa aynu qaadanno. Daarood wuxuu moodayay Isaaq inuu cabsoonayo, laakiinse Isaaq muu cabsoonayne, nabaddaasuu Isaaq xeerinayey oo waa laydiin tudhayey. Oo maanta Isaaq wax ka awood weyney yaa Ilaahay kasakow ma jirto. Maanta saanad iyo hubba Isaaq maanta waa isku filan yahay. Maanta Isaaq awooddu maanta uu leeyahay yaa malayn maysa. Idinkoona haddaba Habar Jeclo aydan Dhulbaantow la awood ahayn oo Habar Jeclo idinka awood badan tahay, Isaaq baa aynu sugi kala gurgurnabe ay idinka awood badan tahay, ayaydaan haddana aydaan iska celin karayn Habar Jeclo. Garaadada beesha Dhulbaanto waxbaa meel sidaa uga shanshanqanaye, markay taladooda xun ay u soo urto yaanay waxba naga siin. Warsangelina mid baan leeyahy, Warsangeliyow, midaan idin leeyahay waxa weeyaan qoriga dab kale ee uu la wareegayo munaafiqii Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo melfuraashkii, dabka qorigale uu la wareegayo hadduu idin qaadsiiyo Warsangeliyow, dee idinkuna idinkunbaa ku bixi. Warsangeli iyo Habaryoonis adeer maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartay arday, waa hore ayaa la isbarto, waa horaana waa la kala adkaaday. Maatida Isaaq kuma noqnoqdo, laakiinse maatidu iyadaan Isaaq daynay. Dhulbahante isagaan Habar Jeclo daynaynoo kusoo noqnoqonaya, Warsangelina isagaan daynayn Habar Yoonisoo kusoo noqonayo, mar walba albaabada usoo gargaraacaya Habar Yoonisoo ka dalbanaya inay la dagaalamaan, ay xasuuqaan. Aye, waxaad ka heshaan baad leedihi. Garaadka Isaaqee hadlay, wallaahi kabaha wuxuu la dulmarayaa garaadadii Dhulbahante ee Harti Biriq ahaa iyo Daaroodba, kabaha ayuu la dulmaray. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka garaadka Isaaq oo hadlay oo kabaha la dulmaraya Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii kale ee Dhulbahanto iyo Daaroodba iyo Harti Biriqba, kabaha ayuu la dulmaray. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Gosha naarahaanu idiin hayna, gogol damboo nabada idinma hayno, anuna taasaanu idinla qaadanayna. Waxaana inoo ballana Garaad Jaamacow, Garow waynoo ballana. Mar haddaad joog wada dhulkaaga ku deeqi waaye, waynoo iyo Garowe. Maxamed Siyaad Barre waxba naga qaadi waaye oo yidhi dunidaba waa buufinaya. Marka adeer malaa dee warlaan baa naga ka haysta, Isaaq kaa haystee, hana moodi inaad heer qura eryanayso. Isaaq oo dhan baa waxa weeye baa kuu diyaara. Ceergaabana dee idinkaa ka baxay, annagu idinkama saarin, caruuriina soo sarqaamiyey. Marka annagu taasaanu idin haynaa iyo ku biyo caba garaadadow.
Waa idinka arkaya, waa garaadkii Isaaq oo kabaha la dulmaraya Garaadlaayo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu ku yidhi: Garaad Jaamacow, waxaa inoo ballana Garowe. Nabadda boon annagu aanu ku baaqina haddaanu nahay Isaaq yaa ma jirta, buu yidhi. Colaadaa aad qaadateen, dagaalkaa aad qaadateen, dagaalkaa aad ku baaqdeen, wax walba waan idinla qaadanay. Gogashii naarta ayaanu annagu haddaba aanu idin dhignay. Yaa haddaanu nahay Isaaq, gogashii naarta ayaan idiin haynaa. Haddaba Daaroodow, wax alliya waxa la iskula hadhaya oo haba yaraatee ma jiro. Ninba taagtii rogmay. Magaalada Ceergaabana adeer raggii lahaa waa kuwa u hadhay. Magaalada Ceerigaabo idinkaa iska saaray Hartiyo. Markii Dhulbaante la dareeriyey ee lagu yidhi: Dhulbaantow, dhulkuma Guure, dadkaa guura, xamaantaada ka urursa magaalada Ceerigaabo. Adeer, halkani ma aha magaaladii Laascanood eed ku kibraysay. Halkan adeer niman Isaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila ayaa laba xiniyoodo meesha ka taliya. Amarkooga haddaydan qaadanayn, guura, guura. Afartii calalood ee Dhulbaanti Naaliye Axmedaha ee ka yaalay magaalada Ceerigaabo dibaddaa loo dhigay. Magaalada Laascanood ba ayaa loo raafay Dhulbaantii. Warsangelina isagaa magaalada iskaga qaxay. Warsangeli iyo Habar Yoonis dee maanta isbaran maayaan. Maanta cid maanta Habar Yoonis iyo Warsangeli iskaga sheekaynaysa oo haba yaraatee ma jirto. Walaahi waa lays yaqaanaa, adeer. Mar horaa dagaala ay wada galeen Habar Yoonis iyo Warsangeli oo lagu kala adkaaday, oo Warsangeli markii laga adkaaday jeedal lala dhici jiray. Iska daa hubbo, jeedal baa lala dhici jiro. Muuse Ismaaciil way joogaan. Jeedalkiina diyaarsada. Dhuxushu hadday hadasho, dhuxushu hadday hadasho, warsan jeedal, jeedalka iyaga u badiya. Dhulbahantana xabadda futada ee Habar Jecla xabadda ay kala dhacdana kala dhaca. Dhulbahanta maanta isagaa ugu itaaliya, isagaa maanta Dhulbahanta ugu futo xun. Futadaadii hadday Daarood ilaalinayaan, Dhulbahantow, magaalada Laascanood ku xejiso. Waxba ha soo eegin magaalada Ceerigaabo ee kaafog, magaalada Caynaba ee gobolka Sool ka tirsan ee magaalo madaxdiiya oo Caynaba ayaad ku dhici kar laaday, ood Habar Jeclo dhinaceega aad saa usoo eegi kar laaday. Macda lawaaba mid kaa fogba oy rag qoori ay iska leeyihiin. War waad baadeen. Dagaalkaasina waa bilow, waa sidaa uu garaadka Isaaq uu sheegay, waa bilow, waa bilow. Gogashii naarta ayaa loo dhigay garaadada beesha Dhulbaanto, gogashii naarta ayaa loo dhigay Warsangeli iyo Dhulbaantaba. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, please and please subscribe-ta igu soo cimaamada. Waxaan doonayaa deg deg inaan u gaadho 50,000 ee subscribe, idinkunbay gaadhsiin karaya. Please qacmahay kala bixiya. Waa walaalkiin, intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wiilkiina yaraa, waa walaalkiin ayaa la cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.